Haddaa aragtid inta ciyaal oo brain damage ku dhacay, inta ciyaal oo drug-ga isticmaalayso, inta yacni why saas looga hadli waaya ilmaha, why ciyaalka, ma garatay? Soomaalida waxaa waaye dhasha sida loo dhalo easy u tahay in la isku tago oo la iska dhalo, it's the easy part, ma garatay? Laakiin the hard part waxa waaye in training la qaato, ilmahan la dhalaayo iyo ilmahan ma korin kartaa, mentally fit ma u tahay, are you ready for it? Like waa iska dhalaa, waa iska soconaa, int ma soconaysa, ma garata? Ha may wallahi isoo saad wiilal yar yar, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma aragteen idinka mise keligaya arkay? Ah, Moon, hi, how are you, Moon? Soo dhawow. Iimaan cadey, waxaa arkaya laanlaantiiyo ciidan badan soo wado. Haddaa arkay gaarigan candhameydle maa la dhahaa, candhameydle oo badan saas u rasaysan yihiin sidii ari camal, dhalinyaro badan. Bil Ramadaan waaye. Sometimes you wonder, ma garatay? Yacni wiilka oo laalaanta ah aakhiro muxuu ahaa, Muuse Biixi baa amarkiisa qaadanayay iyo amar baan ku socday iyo aakhiro waxaa waaye godkaasaa keligaa gelaysaa. Haa, keligaaba halkaa gelaya, godkaas gelaya, mafahanta? Qoriyaa soo qaadanaysaa, dad gurigooda jooga ayaa waxaa rabtaa, ma aragtay? Yah, intaasoo kilomitir hadda waxaa arkay waaraado sidii arigii, ma arkino, afar shan gaari saas loogu soo gurayo, qoryahoodii ay wataano, haa, oo ay u socdaan Laascaanood iyo halkaas usii socdaan. Marka inay dagaal soo qaadaan, it's any time bay dagaal soo qaadi karaan, ma fahantay? Laakiin qofka waxaa fiican inuu isweydiiyo, ma garatay? Ilaahay maskaxda wuxuu kuu siiyey inaad fikirtid. Qof weyn baata, isweydii maxaa halkaas kaa yaala, waad ku dhiman, haddaad dhimatid maxaad ku dhimatay? Qof islaama oo shahaadanaya inaad dishid diintee kuu banaysay? Inaad qori u qaadatid diintee kuu banaysay? Gurigaagii ma joogo, deegaankaagii ma joogo, qofkan gurigiisiyuu joogaa. Haa, marka Muusa aakhira marka waxaa leedahay miyaa Muusa marka amarkiisa qaadanaya? Waalidkaa ku dhalay hadday wax diinta kasoo horjeeda ay kugu amraan ma adeecaysa. Marka waa bil Ramadaan, dhiig islaam oo la daadiyo waa xaaraam caleyk, ma garata? Nimanka halkaas kala jooga oo reer SSC Qaatumo, they have absolutely no choice but to defend themselves, ma garata? Iyaga waxa waaye way ku qasban yihiin inay isdifaacaan. This is their land, dhulkan iyagaa iskale. Ya ha, ilaahumay 10 sano kasoo wareegto, ya idinkana waa dhimanaysiin, anagana waa dhimanaynaa, laakiin at the end of the day dhulkan anaga u harayna. Ha, macquul ma aha qof dhulkiisa, ma aragta? Meeshaana laanlaanta 1991-kia laanlaan ku dhawaaqday, 2007-kia inta timaaday. Wiilka Isaaqa ah ama wiilkan waxaa laga dhaadhiciyey for the last 32 years, maskaxdiisa waxaa lagu shubayey Laascaanood iyo waxaan ku leeyahay SSC oo dhan adaa iska leh. Wiilkii Hargeyso joogo Isaaqa ah iskuulladaa loogu dhigayay. Dhibka jira taas waa. Marka wiilka maanta 20 jirka ah oo 32 sano loo soo akrinayay waddan gooni ah baa tahay, brain wash lagu sameynaya. Waxaa idiin soo dhigay nin macallin ah oo iskuulka Hargeysa ilmo dhalinyaro ah intuu soo aruuriyey, yaa Hargeysuu jooga. Waxaa laga yaabaa game-ka dadka ciyaar, walaalayaal, anim game ma ciyaaree, suga bal. Shaashadana noo garaaca programka, hal qof xataa ma share gareen, balaa idinla xaasidsanaata. Haa, Rabadaan iyo ciidaha, subxaan Allah. Talo maxaa islaamnimada ma soo gaarin miya? Halo, asalaamu calaykum, Iimaaney.
Calaykum asalaam Nimco, waa ku salaamayaa. I'm feel sorry, carruurtaa sheegtaan ka naxay. Iyo hadda waxaa ciidankaa sheegaysina iyadana ilaa naga
Way soo socdaan abaa, ciidan badan ma aragta adiga?
Ma walaali, ma arag, laakiin anigu mar horaan dadkan aad u baadhay, waan baadhay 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 dadkan waxaa.
Nimcoy, diinteenna maaragta ummadda dadka ugu khayr badan waa ummadda Nebi Maxamed baa la dhahay, calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa lagu ammaanay, waxaa la yidhi xumaanta iska ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, xumaanta iska qabtaan, wanaagga is amraan. Marka waa inaad aqbalnaa dadkan dadkii xumaanta ka qaban lahaa ilaa culimadoodana qadan maaragta walaalay, xitaa positionkaasaa banaanaaday, iyagiina dad ka faa'iidaystay shakhsiyaadka siyaasiga, dad waalan oo muddo dheer dhiig ku jiray, Muuse ina Kaahin, habartan Cadne Aadan oo hitrisa aad hitris u ah ayaa leadershipkii gacanta u galay. Dee iyagina dadkaas hadduu hadda Muuse maanta dhaho diintan idinka bedelaya, way aqbalayaan, waxba maba diidaanba, waxay diidaanba ma jiro.
Haa, sax waa.
Waxay markaa that's the problem, wiilashooda ay ugu soo dirayaan maaragta meelayna xuquuq. Hadda hooyooyinka markay hadlayaan, markay mudaharaadayeen, waynoo garowiya guusha soo qaba garaadada, waxaasay ku heesayeen, midiyay qaateen, way qayli away. Waa hooyo hadda, waa hooyo, ogow, waa hooyo. Wiil yay ku ordaysaa? Ciday ku ordaysa waayo waa nafle iyadoo kale ah oo bini aadan oo Ilaahay adduunyada saaray oo maaragtay say u fakerayso dee si lamida u fakeri karta, ama dee guriga Ilaahay ku abuuray jooga. Yaa guriga Ilaahay ku abuuray. Madaxweyne Firdhiya wuxuu dhahay macnaha meesheeni ma dhulaynu maaragtay nimid miyaynu ma dhulaynu ku nimid baa nalagu haystaa mise dhulaynu u dhalanay baa nalagu haystaa? Inagu dhulka miyaynu nimid mise waynu u dhalanay? Waa su-aal, soo maaha? Dee taas positionka iyagu waa positionkaas iyagu waabad arkaysa iyagoo daalimiin ah. Hadda bal u fiirso maca dumarka wixiiba caadifad waa la barooranaya, waa la ooynaya, waa la caytamaya, emotional baaba noqonayaan.
Laakiin Iimaanay abaayo, you know what ay u qaadan la'yihiin mataqaana abaayo? Waxay aamini la'yihiin 15 sano abaayo ay meeshaan fadhiyeen, ma garatay, oo aad afarta xabo horgallada ay meeshaan ku haayeen. Waxay samaysteen niman badan oo Dhulbahanto caloosha u shaqaystayaala iyo dumar badan ay samaysteen. Teeda kale abaay, meeshaan canshuur ha dhihin, beesha caalamka ha dhihin, waxaan ku leeyahay dhulkaan oo dhan tuugsi. Marka abaay waxay u qab millions aa kasoo geli jiray, waxay u samri la'yihin wax yar maahan abaay. They cannot believe, way qaadan la'yihiin, way aqbali la'yihiin because abaya they were this close sanadkaanay ahayd, bilowga sanadkan, in degmadii kale ay meesha ku daraan, in mashruucyadii la sameeyo, in waxaan ku leeyahay dhulkan ay la wareegaan abaya, wax yaraa uga dhinayd, Ilaahana kiciyey. They were this close abaya, min Allahi Ilaahay naga kiciye. Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxaa loo baahan yahay qofka reer SSC u dhashay ama qofka Dhulbaantaha ah, think, adiga ka feker, ninkan Isaaqa ah dhulka ma maqna, laakiin waxaa lagu barbaariyey dhulkaas ninka Dhulbaanto leeyahayna soo qaado, ma fahanta, uu u dhimanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaalo, wiilasha Dhulbaante ama Dhulbaante sidoodaba, haddaa idinka dhexdiina dagaashaan, xurguf idin bili-aadan waa laisku dhacaa, carabiga daana iskugu dhow, waa laisku dhacayaa. Mar kasta waa inay ahaataa meel aadan ka gudbi karin oo ah qadiyadda iyo deegaankaaga, marnaba inaan ka gorgortami karin. No, no gorgortan, ma garatay? Haddaa xanaaqdid, haddaadan xanaaqin, noloshiina ma aragteen laanlaanta oo dhahayso maanta waa xanaaqay, Puntland ku biiraaya? Mush macquul. Ma aragta reer Puntland oo dhahay waa xanaaqnay oo yaa deegaanka ku dhegan Puntland kee waaye baa imaanay? Maxaa waaye Hirshabelle?
Galmudug.
Galmudug.
Galmudug waa
Ha, ma aragti qof reer Puntland oo markuu xanaaq dhahay Galmudug aan ku biira? No, biniaadanku way isqabsadaan, laakiin qofka reer SSC Khaatumo waxaa loo baahan yahay si kasta inay wax jirto wax ku soo celiyo oo aan lama taabtaan ah, waa dhulkaaga iyo calankaaga iyo qadiyadaada, ma garata? Ninkaas Isaaqa dhulkiisu haystaa, laakiin in his mind wuxuu rabaa dhulkaaga inuu soo qaato uu xataa ku dhinto. Ha, dhul maa ka maqan? Caynabaa naga maqan, Qorulugudaa naga maqan, waxaa naga maqan isheeg Oog oo Siyaad Bari uu soo dejiyey 1974. Marka waxa waaye hal xabba hadday dhush kasoo siiyaan mar dambe, dhulkaasoo dhan waa ina gacanta lagu soo dhigaa. Waa in gacanta lagu soo dhigaa ilaa Caynabo, waa inaa laga soo sokay Caynabo, waa in gacanta lagu soo dhigaa, waa hadday soo noqdaan. Ha, hadda meeshooda haska joogaan, laakiin hadday noo soo laabtaan, ha, waa in every inch intaaka intaas la eg. Haddii kale ninkaa kuma daynaayo. They will never leave you alone. Dhulkooda waa inaad kula qabsataa, waa inaad burcasa u kortaagan tahay. Yes.
Nimcoy, midbaa wuxuu nagu yidhi
Laakiinse abaay, aniga fiir abaay, I already have hadda kahor intaan Gooja Cadde la gelina waxaa iri, mataqaanaa, waxaan ku iri idinkoo waxaa ka tegaysiin kabna laalaadinayo oo dabada dhiig ku leh. Sidii ay noqotay. Hadda hadday soo noqdaan, iimaana iga qor, hadda hadday soo laabtaan, Burca laga qaxaya, Caynabana gacanteena lasoo dhigaya, Oogna gacanteena imaanaysa. You will see. Laakiin way soo socdaan, wayna jabayaan biidni Illaah. Ilaahayna waxaa ka baryaaya mid inuu ka soo celinin, because waa daalimiin walaalo, waa daalimiin, ma garatay? Mana kasoo noqonayo, mid kama soo noqonayo. Soo ma ogeen maalintii dhaweed mucjisadii dhacday, mucjisadii Gooja Cadde ka dhacday mujeedo, oo xataa gaaladii qoraayaan ay yaaban yihiin, ay dhahayaan this adduunka waxaan kama dhicin, 150 kilometer hal saac gudaheed, 180, waxaan ku leeyahay qalab, 500 oo maxbuus, bil dhan in meyd la aruurinayo, Laanqeyrta Cas meydka aruurinaysa a whole month. Dadka dhan waa ujeedeen. Haddana abaayo oo weliba arkaysa xayawaankii Harti Cali uu cunaayay, Cali Harti maa la dhahaa, uu cunaayay dad nool nool, yani nolosheeda bili-aadan xayawaan cunaaya nolosheeda ma arkin. Haddana saasay ta weli waxba kuma qaadanin, ma garata? Because waa daalimiin. Qofka abaayo waxaa jira, mataqaanaa, indhahan hore kore aan leenahay, waxaa jiro qalbiga gudaha laba indhood oo kalaa ku leedahaa jira. Ya dadkan markay daalin noqdaan oo buuxsamo oo dulmiga ka buuxsamo, qalbigan hoosaa la xiraa, waa la daboolaa. Marka dadkan abaay waa blind, waa xir, indhahan waa u furan yihiin laakiin gudahaanay ka daboolan yihiin, ma fahmino? Waxay ku dhimanayaan ma yaqaanaan, deegaankan iyaga iskama laha. Hadda waxay ku leeyihiin Laascaanood baan waxaan ku helaynaa dhulka Dhulbahantaan, waxaan ku helaynaa ama Hartiga ya baa waxaan ku helaynaa aqoonsi. Aqoonsi noloshaada laguma siinaayo. Burco iyo Hargeysaa degtaa, ma garata? That's all your land, waa Burco iyo Hargeysa. Ma Burcana Hargeysa lagu siinaya dee ku noqonaysaa waddan gooni ah? Absolutely not, no. Teeda kale caalamku waxa u dejisanaa jiro aqoonsiga. Dadku waa inay kala sinjiyad yihiin, waa inay kala lahjad yihiin, waa inay kala diin yihiin, waa inay kala color yihiin. Requirement badanaa jira, ma fahamti? Laakiinse waa caroodayoo muxuu ahaa, teeda kale maalin dhaweed waxaa akrinayay, waxaa lagu soo qoray, ma ogtaa, New York Times 1989 dhibaatooyinkii iyo Hargeysa waxa ka dhacay, inta qof oo ka dhimatay. Waxay sheegayaan waa been. Intaas halkaas ku qoranta wixii ka dhintay. Propagandada ay sheegayaan niman jabhad ah oo cararay oo wadan cadow ah u tegey, hub iyo kasoo qaatay, muxuu ahaa, isheeg, lacag, oo ninkii uu ku shaqaysto oo yiri: "Walaasha, walaalkaa maa ku caraysan tahay? Haa, anigana walaalkaa iyo dalkaagaa necbanahay, hubkaana qaado, lacagtaana qaado," ma garata? Marka nin jabhad oo caraysan oo dadkii dilayay, macallimiintii dileen, waxaanay sheegayaan dhan walaal waa been. Waa jabhaddii guryaha ay ku dhuumanayeenaa la duqeeyey, ma fahamta? Laakiin macallimiintii iyo askartii iyo dadkii shacabkooda xataa way dilaayeen say shacabka u kiciyaan. Abba waxaanay sheeganaya 32da sano lafaha wataan waa been, it's a lie. Laakiin Laascaanood ayaa waxay tahay markhaati nool. 9 bilood dhul Soomaaliyeed oo 9 bilood tusoo itaabsiya oo live loo daawanayay. Waxa Laascaanood ka dhacay history meel ay ka dhacday ma jirto. In history meel ay ka dhacday ma laha. Oo weliba Gibile iyo Hargeysa iyo lagu niikinayo, oo weliba naagaha iyo islaamaha iyo kulli ay dhahayeen ciidanka fasax ciidan. Nolosheeda waxyaabaha aan ilaabaynin abaa iimaanay mataqaana ay ku jirtaa in my life, ma garata? Some things haddii la idhaho maxaa kugu yaabka badnaa ya?
Ilowshiina la nimco, ilowshiinaaba sheegaysa. Aniga ilaa hadda xitaa wixii qalbigayga marba qalbigaygayba hor timaadaaba magaalada hadda xitaa picture iyo marka ama wiil la dhintay meydkiisa arko sawiro ayaamaha dhigayo, markiiba waa isdhaafiya, macnaha qalbiyan baan u xanuunsanayaa marka arko.
Laakiinse abaa they don't want to acknowledge it, ma rabaan, way iska indhatirayaan, ma rabaan, ma garatay? Waa daalimiin, yacni waa dhaqamada abaa Yuhuudda. Dhaqamada Yuhuudda waxay yihiin, waxaa la leeyahay war intaasoo dadaa disheen, war ilaa 72 years ayaa dad dilaysa. Maya, maya, we are the chosen, annaga annagaana la dilaa ba ayay hoogay lafay sitaan 24/7. Marka dhaqamada Yuhuudda abaa ay soo koobiyeyaan, ma garata? Hadal dheer ma gasho, ma ka baxdo.
Nimco, Qof muslina oo dhimasho aaminsan oo qabri aaminsan oo xisaab aaminsan Waxay ku dhaqmayaan kuma dhaqmayaan dadkani.
Ha. Waxaas dhan ma aaminsana.
Absolutely, waa dhaqankii Yuhuudda, waa tabta, waa dhaqankii Yuhuudda.
Aniga iyo adiga abaa iimaanay laba gabdhood oo Dhulbahantaan nahay aniga adiga maanta.
Fiiri, me Me baa la dhahay, waa iftataw camalu shaydaan, me, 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 just me, waa me, aniga, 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 aniga bay ku dhacay, aniga sana, aniga, aniga, aniga.
Halkaan waxay ka Iimaanay Maraykanka aniga hadda isla joognaa u malaynaa, soo maaha? Soo Maraykanka ma joogtid?
Ah.
Halkaan abaayo minaa halkaan aan joogay ka aruurinayeen lacag, ka aruurinayeen qaaraan ah, qaaraan yaab. Haa, barwaaqaanu ku jiri jirnay, doolarkaanu saas u kala sasarifi jirnay. Doolarka kee waay? Waa dhulkeenii lagu tuugsan jiray, waa dhulkeenii lagu tuugsan jiray, ma garata? Dadkan waxaa waay, waxaa la islahaa, waa aragtay ninka la dhahaayo Jabuutaawi muxuu yiri? Dadkan caraysan ee weliba ka cabanaya nin Daarood Ismaaciila oo Siyaad Bariila u naxariiste ka carooday, bal inay ma aragta caafimaadaan soo dhaweeye. Lafahaasay siteen, siyaarad bay meel saarteen, waa yuusaayaan, bal inay caafimaadaan. Waaba balaayaa la soo dhaweysta, ma garatay? Subxaan Allah, weligaa weligaa idoor wax ku darsane, never. Ha, hadda waxaa arkaya Sanaag iyo Ceergaabo iyo dhinacaas.
Su'aal baan ku Nimco, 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 qofka ma arkino, qofka markuu dhaho kelmadda, inaga hadda waxa kelmadaynu maqalaa jira, waxaynu maqli jirnay alle qofkaasi waa qabyaaladayste. Kelmadda waynu maqalaa, ma ogiye practice ahaan qaab ay u eg tahay maynaan garan jirin. Miyaanu garanay waxaas waa qabi? Waanu maqalaa, waa kelmadaas ka maqalay, waa talo qabya. Sababta adiga shan qof oo meel taagan oo Soomaaliya makanaa reer hebel waa nabcay wax la dhaho miyaa kugu soo dhacayso? Kuguma soo dhacayso.
Maya, maya,
Waxaad u arkaysaa dad Soomaaliya muslina, magacooda inuu magacyadooda bes unbaa kala saaraysa. Adi magacaa Maxamed, adigana Maxamuud, Sahra, that's it.
Laakiin iskuulka loogu dhigaa adiga inuu ku dilo jannada ku galaayo, iskuulka loogu dhigaa. Jannada inuu ku galaayo, inuu aniga adiga la dilo, jannada inuu ku galaayo iskuulka loogu dhigaa maadaama aan Daarood nahay.
Laakiin waxaa Nimco Ku galayo ku haa waxaan haa may Waxa maya, fiiri Nimco, xitaa dadkooda wadaadada hadda waxaan akhriyey maalin dhaweytaa, waxaan akhriyey gabadh diinta Islaamka taqaano oo Qur-aanka soo gudbiso oo meeshan page, meeshka pagekeedaan xoogaa video ka daawaday. Markaas waxaan arkay waxay soo gelisay markuu waxaan idhi bal gabadhan follow garee, bal hal maalin oo maadee gabadh khayr ka hadasho tahay, hal maalin oo Balaasacaanood xaaladeeda video ka soo gelisay. Waan dabagalay videoyadeedii, waan fiiriyey. Markaas waxaa arkay jaacakadii, Allah u naxariistay, maalintii la dilay iyadoo ka dhigaysa inaynu inagu dilay. Waxaan ku yidhi xitaa haddaad Qur-aanka taqaanaa, qalbigiina munaafaqnimaad gashay.
Oo Isaaq, gabadh Isaaqa ma ahayd wadaada?
Waa iyada, haa.
Maya, weliga weliga ma dhagaysto. Never.
Xitaa xitaa haddaad diinta Ilaahay ku hataa haddaad diintiina xitaa ku wale baan ku yidhi qalbigiina munaafaqnimaa gashay, nifaaq baa galay baan Haa.
Because diinta waxaa ka horeysa isaaqnimada ka horeysa. Weliga waxa ka dhagaysanin.
Markaase haddana waxay leedahay Muuse Bixi baan u ducaynaya, qadiyadda Falastiin buu ka hadlay, ilaahu Muuse Bixi Cabdi Guule bay leedahay. Markaasaan ku yidhi warabood Laasacaanood Falastiin baad ku karabood Laasacaanood waad xijaabanta, Qur'aan waad akhriyaysaa, maxaa qaldan?
No, intaas ma dhaafsiisana qabiil Qabyaalada ayaa sanamka qabyaalada uga weyn.
Ma dhaafsiisana. Waa sanamka qabiya, maya, waaba la waa fii quluubihim marad, Qur-aanka waa fii quluubihim marad fasaadahumullahu marada, waa aayad Qur'aan exactly. Taasay ku sifoobayaan, waa qalbiyadooda xanuunsan.
Ha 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 anu waxba kama dhagaysta, waa dhaafaa, hore horaa u dhaafa.
Qalbigoodii baa Qof nimca qof diin leh oo soomaya oo salaadaya oo Qur-aan akhrinaya maanta oo dhan la qadiyatu Falastiin buu Muuse ka hadlay, waa ugu ducaynaya, warabood Laasacaanood maxaa ka dhacayay?
Isaaq Waa dhiig yacabkii dadka intaas Laascaanood burburiyey.
Haa, waa dhigacabki intaa xasuuqay. Falastiin iyo Laasacaanood yaa ku xigaa? Which one close to you? Yaa ku xigaa?
Teeda kale waxaa u ducaynaysaa ninkii reer Laascaanood xasuuqay.
Ninkii reer Laascaanood
iyo masaajidka iyo cisbitaalka iyo
Habeen iyo maalin cuntada ma cuno walaalahay reer Falastiin, waa ka xunay waxa dhacay, laakiin
sheeganayso Ramadaan dad sooman oo la madax fiic lagu guraa, lagu waxayna, isagii waa daalimka ahaa oo maaragta. Marka abaay aniga kama qof Isaaqa iyo wadaadnimo, Isaaq iyo wadaadnimo ah, ma dhagaysto, ma dhagaysto. Ha, waxba kama dhagaysto, ma garatay? Subxaan Allah, subxaan, because aad abaay diinta waxaa kala weyn, ma garatay? Balaayada nacaybkan Daarood kala dhaho abaay, ma garatay? Si Daarood, I don't know, abaay, iyagoo Daarood dhahaya dhimanayaan, subxaan Allah.
Qalbiyan bay u xanuunsan yihiin, waa marad. Qalbigay ka xanuunsadeen.
Ha ha, jirow Ilaahaan caafin kara abaay, laakiin anaga ammaan, annaga waxaa waay meeshooda naga joogaan, balaayaa ku dhacda, meel daran ha ka dhacaan. Laakiin waxa wallahi waxaa ku oga iimaanay aniga adiga halkan waa soo fadhiisan doonaaye, kolley way soo socdaan, maskaxay isku celiyaanna ma lahan, ma garatay? Caqli isku celiyaanna ma lahan. Waana dadkaas abaa iska caadifadaysan. Way ku baabi'i doonaan abaa, you will see abaa, waa arki doontaa.
Nin iyaga oo sheekeynayaan arko da ilaa shaqsiga aqli le ummad waa laga helaya, dadka aqliga le. Wuxuu yiri muu ka u falanqeeyay, wuxuu yiri Burco waxaa jirta nimca gabadh yar waxay soo fadhiisatay baraha bulshada, waxay tiri waxaan ahay Suwaaqroon, waxay tiri waxaan ku dhashay magaalada Sanaag, iyagaa i dhalay, iyagaan u caruur dhalay, weligay meel ugama bixin, abtiyaasha xitaa Somalilandta baraha bulshada waan ka difaaci jiray, waan aaminsanaa. Hadda waxay tahay meel aan galaan la ahay. Markaas nin weyn baa soo, nin baa markaa jawaabayo, inantii yareed buu la hadlay, wuxuu yiri beesha intuu magaceeda sheegay, reer Sheekha something oo Sheekh Saxaaq wareeba, intuu magacooda sheegay wuxuu yiri dowladnimaad rabtaan inaad caalamka dowlad idin aqoonsato, inan yar ood dhasheen oo dhexdiina joogtana waa idinka baxsan la'dahay ayuu weli become Inan yar aad dhasheen oo dhexdiina joogtana waa iyagu ahaa, innaga xitaa maaha.
Caadifad, caadifad.
Wuxuu dhahay waa ka baxsan laada. Iyagu kala qaybiyo. Wuxuu yidhi haddaa culimo nahay, haddaa waxgarad nahay, waynu baaba'nay buu yidhi. Xitaa beeshan mucaaradkuu sheego, wuxuu yidhi iyagaa kuwa muxaafidka ka liito. Wuxuu yidhi xoogaa sympathy baa loo muujiyaa iyagu. Wuxuu yidhi qabuuray dul fadhiyaan buu yidhi, lixlaa iga dhashay, hebel baa ila dhashay. Markaas waxaa la dhahaa buu dhahay, sorry, sorry baa la dhahaa buu yidhi. Qabrigaas iyaguna iska rag dhintayba, wuxuu dhahay lafahoodaba iyaguna had iyo jeeraale magaca magacaabaanoo macnaha wuxuu ka sheekeynaya inayna islaamin oo meeshan lagu baaba'ay, meel lagu baaba'ay weeyaan buu dhahay meeshan.
Abaadulmiga wallahi hadda waxaan fiirsanayay wiil yaroo ooyaya gaajada Burco ka taal ka jirta iyo ciidanka soo socda. Yacni ciidan markaa keenaysad lacag iyo gaas iyo weapons iyo haddana dadkaagiyaa kugu hoos dhimanaya, masaakiintii, fuqaradii oo wada dhibaataysan gaajada. Yacni waa aragtay meeyarkii Burco maalintii dhood wuxuu dhahay waan yacni waan qarsan kari weyne gaajo inaan u dhimanaanu ka baqnay, ma garata? Subxaan Allah, haddana waa soo socdaan, ma fahmino. Marka abbaa sidoodii kabaha afka ku qaadanayaan. Weliba waa daalimka, Ilaahay lama jiro. Ilaahay waxa waaye daalimka waa jebinaya, wayna jabayaan wallahi. Sidii Gooja Cadda waxay noqonaysaa bekh, ma garatay? Aad bay u jabayaan insha Allah. Midna kama soo noqon doono, Ilaahayna mid kama soo celiyo. Waana bil Ramadaan, dad sooman oo gurigoodii jooga, yacni waqtiyaa way faashadaan, ma garatay? Waxyaabaha maxaa ka maqan hadda? Ma dhul baa ka maqan? Dowladnimada laguu sheegayana waa shacabkoo ogolaasho shacab. Yacni jaahilnimadaa kaaga daran. 2024 ma qabiil baa qabiil haysan kara? 2024 meeshaan qori kumaad imaanin, xoog kumaad imaanin. Afar xaboo Dhulbahantaa kugu haayay, Tigree iyo Malasalaawi iyo meeshaan ku keenay. Siyaasad baad ku timi, afartan xabaa kugu haysay Dhulbahanta, annagaa kugu haynay. Markii aan soo jeesanayna 15 minute baanu kaaga saarnay Laascaanood gudaheeda. 15 minute ay ahayd, soo loogama saarin, Iimaanay?
15 minute, Ilaaha u naxariisto Xaskul iyo raggii lamid ah. Yes, 15 minute baa looga saaray, 15 daqiiqa lagaga saaray, yes. Oo meydkoodii ay ka carareen, meydko laba meyd ay ka carareen maalintii iyo kabahooday ka carareen.
Absolutely.
Waa dhaqamaan Soomaalidu lahayn bay Nimcoy leeyihin. Nimcoy waa dad caadifiin, haddana waa dad aad moodid inay wax u dhiman yihiin oo qaylinaya, oo haddana kibirkoodu iska bilaa macno yahay, xeerin male, islaamnimadoodii male, aqligii fogaayo qof ku fakari jirayba waa ka maqantahay. Sida caalamka loogu nool yahayba waxba kama fahansan.
Maya, maya, fiiri, dadka markaa wax ku darsanaysa dadkan in the beginning ba, walaalo Iimaanay, from the beginning jabhadan maba ugu talagelinba, ma garatay, inay maarkino. Teeda kale markay dagaalameen waxay kuleeyihin, mataqaanaa, beenaha ay faafiyaana kaaga dar. Waxay ku leeyihin calankan dad baa iiga dhintay. Calanka laalaanta hal qof uma dhiman, kuma dhimanin calanka laalaanta. Balaanka asana markay dagaalamaysay calankan goonigoos umay dagaalamaynin, jabhaday ahaayeen sida SSDF kaas, USC da, jabhaday ahaayeen. Goonigoosad qofna uma dhim uma balaanka ma ahayn, ma garata? Waa wax gadaal uga dhalatay oo Itoobiyaanka iyo Meles Zenawi uu ku dhaliyay ahayd, ma garata? Marka abaayo, marka calankan hal dhiig kuma daadan. Beenaha ay faafinayaan waxaa ka mid a calankan baa loo dhintay. Calanka cidna uma dhimanin. Teeda kale, aniga jabhadda adiga ahayd iyo SNM iyo maxaa aniga iga galay? What is it? Is that none of my business, ma garatay? Dhulkaaga hadda adi dagaalanto, jabhadaan u dagaalanto, dhul baad degtaa oo leedahay, nin Isaaqaa tahay, ma garatay? Qabiil baad tahay, meel baad degtaa. Anigana Daarood iyo Harti iyo Dhulbahanta iyo Daraawiisha halkaasaan degaa. Marka maxaa aniga jabhadaada iyo afaarahaagaas ani maxaa iga galay? Ma aaminsani ma aragtay? Marka abaayo, dowladdii Soomaaliya, teeda kale, Siyaad Baraanu ridnay, waxa waay waxay ka dhigayaan, mataqaanaa, some kind of achievement, ma garatay? Siyaad Baraan riday, dowladdii ugu quwadda. Maxaad haysataa maanta? Think. Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, ma dowlad baa kaaga dambaysay? Ma nolol baa kaaga dambaysay? Maxaad haysataa? Laamiga kuu dhisaan weli kuu dhisan, iskuulla free oo Siyaad Barre ku siiyey, jaamacado free ah. Maraykanka maantaan jooga jaamacadda free ma aha. Can you imagine, abaa Iimaanay, maanta haddii dowladdeena sii joogi lahayd? Maraykanka maanta jooga jaamacaddu free ma aha. Waa the first world, waa wadamada horumaray. Laakiinse Soomaaliya free way noo aqoonsadeen. Inkaar Allah ku rido wixii jabhadaha imaadoo dhan, inkaar Allah ku rido, because abaayo noloshay noo aqoonsadeen, ma garata? Waa taasaa 32 years later Soomaalida waa isku imaan la'da. Shalay waxaa arkaa, Ilaah u naxariistay, waxaa xalay shalay geeriyooday maama Qadiijo Diiriye, maamadii maalin dhawaad dhiman jirtay, Jabuuti ku dhiman jirtay, wiilkeedaa geeriyooday. Guess what, abaayo Iimaanay? Isagoo cisbitaalka emergencyga wiilka jooga, Ilaahay u naxariista wiilkaas, ya baa waxaa ku dhacay, wuxuu leeyahay halkaas ay xanuunaysaa, meeshaas one hour aan jooga, video iska soo duubay.
Waa arkay, Nimco, Ilaahay u naxariisto.
Waa isku soo duubay, abaay. Fiir, waxaan ka wadaa wiilka one hour. Fiiri, wadamadan aad joogtid qofka waa la weydiinaa symptomskiisa. Yacni symptomskan hadda wiilkan uu lahaa, clearly you can see inay heart attack wiilkan uu haayay, ma garatay? Wiilkii, abbaa, inta maaragtay la caawin lahaa oo emergency oo priority laga dhigi lahaa, meeshiyaa lagu ilaaway. Saacad 2 saac kadibna waa dhintay wiilka, waa dhintay. Wuxuu yidhi halkaas ay xanuunaysa. Waa tuu video iska soo duubay, saa isaga soo duubay. Waa Muqdisho, abaay. Ma nolol baa dadkii haystaa? Dadka waa aragtay Muqdisho maanta. Muqdisho, you think inay weligeed normal noqonaysa? Never. Soomaaliya ilaa Muqdisho laga wareejiyey magaalo madaxda, walaalo, cidna iskuma imaanayso. Maalin kasta dadka dhiigga iska daadanaya, lianna waxa waa dulmigii meeshaa lagu galay, abaay, ma garata? Dad shacaba, dad masaakiina, wax la dhacay, guryo la dhacay, dhibaato. Aawe yaa ka xisaabtamay? Aawe dadkii la dhibaateeyey? Aawe? Taas waa u degi la'dahay, abaay. 32 sano waa kaasaa. Ha, bilaa isbitaal, bilaa dhakhaatiirta ah, bilaa ma aragta nidaamka ah. It will never, it will never, walaalo. Ha, marka Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. Horta nimankan Mareexaanka la dhaha, mataqaanaa, heybad waxay u leeyihiin, wadaniyiin waaye. Qofka waxaa la siiyaa, abaa, mataqaanaa, iimaane, abaa, ani waxaan jeclahay, mataqaanaa, creditka qofka u qalmo, walaalay, sii, ma garatay? Ani xaasid ma ihi. Nimankan Daarood, nimankan Mareexaan, ma aragta, waa laandheerayaal, hankooda aad u sarreeyaa, ma garatay? Reer iyo waa ka sarreeyaa for some reason, abaayo. Qarannimaa dareeme nin Mareexaana markuu meesha joogo, ma aragta, abaayo? Aniga iimaane, Soomaaliya wax madaxweyne ka ah.
Absolutely, reer Soomaali oo la tartami kara ma jiro. Iska hadda wata fiiri.
Wallahi, Iimaanay,
Hadda laantan, Nimco, hadda laantan aan ka hadlayno, waxa laala wuxuu isagu Siyaad Barre uga tegayba Muuse hadda ayaan dhaweyta xaraashta suuquu geeyey. Xamar wataa la boobayo, iskoolaadkii, meelihii, meel walba, meel walba Siyaad Barre dan guuda waa la qaadanaya. Shacaba waxaa qaadanaya shakhsiyaad, siyaasi, business.
Shakhsiyaad, ha.
Ha. Maxay ku soo kordhiyaan? Waxba kuma soo kordhiyaan ummadda.
Abaayo, fiiri, aniga hadda Soomaaliya ya anoo wallaahi wax madaxweyne ka ah iyo waxa siyaasadooda anoo ogeyn, xataa Gurguurtaan waxaa layidhi hadda ka hor uu madaxweyne ah wala iga tahay. Ma goormaan soo jeesta, mataqaana, oo xataa dareemay oo calan la wadwado iyo dowlad aan soo jeestay, mataqaanaa, markuu Farmaajo qabsaday baa waxaa iri, waaw, xoogaha dibadda iyo adduunka iyo xoogaha magacaagiya kor usoo
Nimca, kula mid baanahay. Rajo Soomaalinimaana gashay, sharaf sharaf camal ciidanka iyo ha sharaf sharaf.
Hadda, abaayo, wallaahi bilahi, Soomaalinimada hadda qurbaha markaad joogto waxaa qabanaysa iska dhuumo. Calankan dee lagu dawarsanaya, mataqaana. Hadda maxaa madaxweyne laga dhigay? Nin oo saa u dawarsanaya un. Magan Allaay, magan Allaay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi bilaahi, it's a shame ya.
Hadda dastuur baa laba buu baas garaynaya isagu sameeyey baa layidhi. Dadka waxaa laleeyahay Norwaydi wixii qowmaluudka xitaa ku dhex jira, Norwaydi qaar waxaa laleeyahay Ingiriiska ku dhex jira. Qoladan laanta waxaa la rabaa oo laanta xitaa kuma jiraan iyo waxbay sheegayaan balaayo. Hadda balaayo la baas garaynaya iyagu.
Abaayo, aniga hal su-aalaa rabaa dadka laanlaanta oo idoorka inaan weydiiyo. Maxaad haysataa maanta? I just wanna know. Yani qofka waxaa loo baahan yahay, baa mataqaanaa, maskixiin inuu fakero, ma garatay? Maxaad haysataa? 32 years is a long time. Siyaad Barre, Ilaa u naxariistay, 21 sano oo wadanka cirka ku marsiiyey, warshado, horumar, intaasoo warshadaan lahayn, jidadkii uu dhisay, jidadka ma dambeynin, ma garatay? Isbitaallo.
Nimco, qabyaalad qabyaalad bay hayaan iyo caadifiin iyo waxba ma hayaan, zero
Caadifnimada baa yani dad normal u hadli kara. Waa general, waa su-aal wallaahi oo dhiib maxaad haysataan? Fiiri, nabad baanu haysana dee. Puntland, walaal, waa nabad. SSC Khaatumo waa nabad. Laascaanood waa nabad, ma garatay? Weliba Laascaanooda kaa fiicanoo warshad bayba dhisatayba. Buuhoodle warshad bay samaysatay. Maalin dhaweyd warshad kalaa la sameeyeyo. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg, digaaga iyo doorada iyo ukunta iyo warshad kalena loo. Annagaa hadda dowlad u egba, ma garatay? Annagaaba dowlad ah. Marka 32 years later waxaa i tustaa: school free ma haysataa? Maya. Jaamacad free ma haysataa? Maya. Baasaboor, yacni laandheeranimo a meel kasta ku degaysa ma haysataa? Maya. Nada. You are part of Somalia. Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa tahay, ma fahante? Weliba Puntlandaa 10 times more advance ah. Waxaa waa dekeday samaysteen, Garacad waa amni, maasha Allah, tabaarakallah. Marka aniga, tell me, waxa aad dadka aad dheer tahay ii sheeg. Maamul goboleed baa tahay, weliba maamul goboleed daciifaa tahay, cuqdadaysanoo iskuulka nacayb ku dhigta. Subxaan Allah, what do you have? Maxaa haysataa?
Laascaanoodoo shalayta lagaa adiga lagaa jiiday ayaa kaa horumar fiican. Yes, horumaray ku socdaan, iskaa wax u qabsay ku socdaan, laamiyaday dhisanayaan, waxaan ku leeyahay waxbarashada, they are moving, ma garatay? Laakiinse 32 sana lafo iyo gaalo iyo waxaan ku leeyahay beesha caalamka iyo tuugsi, ma garatay? No, this is ridiculous. Iyo hay-adaha aniga fiiri, gabar reer SSC Khaatumo ah. Dadkayga markaan ma aragti la hadlayo, maxaan kula taliyaa? Hay-ad iyo waxaas maya, adiga wax qabso, beerta falo, ukunta soo saaro, bariiska soo saaro, wax kasta qabso. You know you can do it. Isku ka adiga ma aragta. Laakiinse waxa waaye hay-ad iyo beel caalam iyo dadku way ku bahdilmaan, dib bayna ugu dhacaan, ma garata? Marka hadda anaga horumarka meesha aan ka wadno, Laascaanood aan ka wadno, waxa waaye wixii noo yimaadana dee sida laysaga celiyo waa naqaanaa, of course, ma garata? We are Daraawiish iyo ilmaha Harti baanu nahay, ma fahmino? Laakiinse intaasna dee gurigeenaanu joogaynaa annagoo hadda awoodna abaa iimaana. Fiiriya, August 25kii markii saas hubka dhigiska loogu sameeyey, ila hubka dhigisay ahayd waxaase, we could Burcaanu dumin karaynay, laakiinse fiiri, waa istaagnay. Fiiriya, wax naga hortaagnaa maa jiro, iimaanay, waxna ilaa Hargeysaan socon karnay. Intay sameeyeen, diinta Islaamka waxay qabtaa intii lagugu sameeyey inaa adna qofka ku samayn kartid. Laascaanood waxaa u dhiganta Burco. Burco in la dumiyo xaqaa un leh, waa dumin karnaa haddaan rabno, laakiin waa iska istaagnay, lianna maadaama aan dhahayno dadkan dad brain wash lagu sameeye waaye, dadkan dad xanuunsanoo meeshaan 30 sano lagu heeye waaye, because mentally they're not fit, ma garata? Because isweydii, this is not your home, maxaa ku dhimanaysaa? Hadda groupka hadda soo socdo sidii arigii ma arkin, waxaaba soo xasuustay, mataqaanaa ariga ma aragtaa baayo oo gaariga maxay dhaha? Candhasaab bay dhahaa reer waqooyi, cakii reer waqooyi candhasaab. Annaga maxaan dhahnaa? Iska rogo. Reer Xamarka waxay dhahaan iska rogo, laakiinse waxaa u malaynaa reer waqooyiga waxaa ka maqlay candhasaab oo ciyaal badan looma ooyaanka waa. You think inuu Muuse Bixi ilmo u dhalmaa ku jiro? No. Amaan abaa wax yar isugaya.
Cabdi magacii Cabdiqaadirow,